Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waa salaamay gutaa caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dibadjoogba, aad iyo aad baan salaamaya. Fariinteedu waxay ku socotaa dhammaantiin waan salaamaya. Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan qurbo jooggii iyo inta channel ku xidhanba aan update gareeyo. Waxa weeyaan, maasha Allah, dalkii waa nabad, si wanaagsan oo qurux badan baa dhammaan shicibka reer Somaliland ay u codeeyeen. Goob kastoo laga codeeyeyna wax dhibaato ah haba yaraatee lagama soo sheegin. Si qurxoon oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayay nagu qabsatay dowladda, ayay nagu qabsatay doorashadii iyo codbixintiiba. Dhammaan shicibka reer Somaliland waxaan sheegayaa weli in la sugayo natiijada saxda ah, inkastoo baraha bulshada lala wareegayo waxyaabo fara badan, ciddaasaa ku horeysa iyo ciddaasaa laga badiyey iyo ciddaasaa badinaysa iyo ciddaasaa badin doonta, Allahu yaclam. Weli war sugan ma hayno. Anigoo weliba ah taageerayaasha waaweyn ee Muuse Biixi, haddana waxaan leeyahay weli natiijadii rasmiga ahayd ma hayno. Waxaanu sugnaa waxa weeyaan commissionerka oo inagu dhawaaqaan natiijada dhabta ah ee saxda ah, taasoo kulley iyada la sugayo inay wiilka bacd ay dhacdo, ama 20-ka ama 21-ka haddii Alla idmo. Marka dhammaantiinba waxaynu wada sugnaa waxa natiijada rasmiga ah ee commissionerku ku dhawaaqo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dhammaan shicibada reer Somaliland maanta ay ku midaysan yihiin calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoran yahay, inay ku midaysan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay maanta ay mid yihiin. Haddii uu ahaa, haddii uu ololeyn jiray xusbiga Kulmiye iyo haddii uu ololeyn jiray xusbiga Wadani iyo haddii uu ololeyn jiray xusbiga UCID iyo haddii uu ololeyn jiray ururada kale, iyaga laftigoogu maanta doorashada ka qayb qaatay, dhammaan maanta shacibka reer Somaliland waxay ku midaysan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda madaxweyne ee la kala dooranayana, ninkii soo qaadaba waxa uu hogaamin doonaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madax u noqon doonaa mucaarad iyo muxaafadba. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay maanta way ka midaysan yihiin midnimada. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan natiijada rasmiga ah ee aynu ka sugayno commissionerka. Marka waxaan leeyahay waxa meelaha buuq iyo sawaxan ka baxaya social mediaha waxa weeyaan waa hordhac aan sax ahayn oon la hubin, laakiin warka rasmiga ahi wuxuu iman doonaa haddii aan la yiraa marka ay commissionerku ay ku dhawaaqaan natiijada saxda ah. Marka waxaan leeyahay saddexda madaxweynena, waxaan leeyahay shicibku weydiin sugayaan oo idinka idinka war sugayaan. Kiinii soo baxaaba waa inuu kale u hambaliyeeyaa, ama Wadani ahaw ama UCID ahaw ama Kulmiye ahaw. Saddexdaba waxaan ka codsanaynaa inay shacibka reer Soomaaliya u hambaliyeeyaan oo hadal wanaagsan ay yidhaahdaan, iyaguna ay isku hambaliyeeyaan, ogaadaana kii soo baxaaba inuu mucaarad iyo muxaafidba uu madaxweyne u yahay. Taasta muhiimaddu weeye. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay maanta waxay naga dhexaysaa waxa weeye midnimada. Ololihii waa soo dhammaaday, xusbi u ololeyntii ama urur u ololeyntii waa uu soo dhammaaday. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan natiijada rasmiga ah oo ka soo baxda commissionerka haddii Alla yiraa. Taasina waa sugnaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay reer Somaliland, ku midooba midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku midooba calanka tawxiidka, ku midooba Somaliland. Kala jiidashadii iyo kursi ololeyntii way soo dhammaatay. Shicibka reer Somaliland bay mas'uuliyadda ku laabatay. Shicibka reer Somaliland baana codeeyey. Shicibka reer Somaliland baana iyagu ciddii ay doorteen commissionka uu sheegi doona haddii aan la idmo. Marka waxaan leeyahay xaaladda ha la dejiyo oo ha la iska dhaafo wararka social media lagu faafinayo ee leeyahay qolaa wadata iyo qolaa aan wadan. Ciddii wadataba commissionerka ayaa sheegi doona haddii aan la yiraa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guli goonimo. Dalku waa nabad, shicibku maanta waa mid. Waxa maanta suuqa la dhex maraya ama calan Kulmiye ama calan UCID ama calan Wadani ama calan Kaah ama calan Horseed ma jiraan. Dhammaan maanta shicibka reer Somaliland waxay ku midoobeen Somaliland. Waxay dhegta u taagayaan ay sugayaan waxa weeyaan warka ka soo bixi doona commissionerka, taasoo insha Allah rajaynayo in dhammaan madaxda tartamaysa dhammaantood ay Ay ku qancaan wixii natiijada ah ee ay soo saaraan komishineerku, inay isku hambalyeeyaan, in qolo kastaba taageerayaashooda ay dejiyaan oo ay u sheegaan in maanta qaranku uu mid yahay, ciddaa la doortayna uu mucaarad iyo muxaafidba madaxweyne u yahay. Intaasaa laga rabaa dhammaan asxaabta qaranka in iyaguna ay shicibkooga iyo dadkaba iyo taageerayaashoodaba ay u sheegaan. Marka insha Allahu tacala waxaan dirajayaa dhammaantiin guul iyo gobonimo. Dee waxaanu leenahay waynu sugaynaa haddii aan layraa, ka hordegi mayno. Anigu halkan dee ka oran maayo koox hiblaya maanta sarreysa, laakiin warka rasmiga ah aynu sugaynaa waxa weeyaan kaa ka soo baxaya komishinarka haddii aan layraa. Marka waxaa leeyahay dhammaan halkan waa lagu fiican yahay, dalku waa nabad, doorasho si qurxoon oo fiican bay u dhacday, wax dhibaato haba yaraatee dhacday ma jirto. Dhammaan shicibka reer Somaliland iyo xukuumadduba aad bay wada shaqeeyeen waqtigii ololaha iyo waqtigii doorashadaba. Walilaahi alxamd, waa wax lagu farxo oo loogu mahadnaqo Ilaahay subxaana watacaala weeyaan. Marka waxaan leeyahay waa wax lagu farxo oo loogu mahadnaqo Ilaahay subxaana watacaala nimcada iyo sharafta iyo ciziga karaamada uuna siiyey iyo sidaa wanaagsan wax walba ay nagu dhaceen. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland guuli gobonimo, dalku waa nabad, dadku waa nabad, shicibku waa nabad. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan komishinarka oo ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah haddii aan la yidhaa. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan dishahay guuli gobonimo. Qurbajogana waxaad leeyahay wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Khayr badan jina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kaygeenu uu gaadhay gulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland.